Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah taliyihii hore asluubta weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo amarad culus dul dhigay mas-uuliyiinta haysata baasaboorada wadamada dariska la ah Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo looga hadlay dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Guddiga doorashada oo ka warbixiyey doorashada ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay howlgallada lagula dagaalamaya maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga ay la wareegaysa amniga guud ee dalka. Booliiska xaafadda Islii oo toogtay 38 jir teleefoon ka dafay shakhsi Soomaali ah. Iyo Israa'iil oo xayndaab cusub ka dhigaysa dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ee Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, oo ah Khamiis, taariikhdana waxay ku beegan tahay 30-ka Luuliyo sannada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Xuseen Maxamed Xuseen. Dhegaystayaal, waxaad mar kale kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, taliyihii hore ee asluubta ayaa weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad ayaa mar kale waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo arrimo kale. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo isagu weli ka biyadiisan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelkii ay ka samaysay deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, in maamulkiisa uu ka shaqeeyo magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay tahay qorshe isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen, kaasi oo ahaa in kuraasta 77-ka ah ee ka imaanaysa deegaanada Koonfur Galbeed Aadan Madoobe uu u boobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad.
Aadanow ama fiyabow ama jiranow, waxbaaba lagaa sheeg sheegaya. Inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexat, dembigeedana anigaa iskale. Yah, haday taas dhacdo dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahayd, nabad aad u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah, adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada, adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77-da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaaye, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77-kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oodan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aad leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninka xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baan ahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aad ogolaateen, aniga maba lee xiran. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waayo. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale u soo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli.
Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhisto oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin, nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa raadi.
Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo eedeyn u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inay duulaan militari ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Isagoo mar kale haatan hadlayna waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo iyo in Sheekh Aadan Madoobe uu u taliyo dadka reer Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa amaro culus duldhigay mas-uuliyiinta haysta baasaboorka wadamada dariska la ah Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Laba jeer ayaa dowladda Kenya ay kasoo musaafurisay wadankeeda laba mas-uul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xilal muhiim ah ka haya dowladda. Waxaana labadan mas-uul faahfaahin ka bixiyey mid ka mid a dowladda Kenya sababta ay u soo celisay, halka dowladda Kenya aysan wax faahfaahina ka bixin mas-uulkii ugu dambeeyey ee ay wadankeeda u diiday inuu galo, qasabna ay Muqdisho ugu soo celisay, oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari waxaa ka horeeyey dhowr toddobaad ka hor oo dalka Kenya laga soo musaafuriyey Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, Kenya faahfaahin ayay ka bixisay kiisaska uu ku mutaystay in loo diido in gudaha Kenya uu gudaha u galo. Waxaana ka mid ahayd xilligaasi laamaha ammaanka ee Kenya inay ku eedeeyeen Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi inuu ku lug yeeshay falal qalqalgelin amni Jamhuuriyadda Kenya guud ahaanba. Waxayna ku eedeeyeen in ciidan uu keenay xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan oo diyaarado uu kusoo qaaday. Waxay ku eedeeyeen in uu baasaboorka Kenya sharci darro ku qaatay iyo dagaalo ka dhacay magaalada Baydhaba intii uu ahaa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, in dad ay ku dhinteen, dadna ay ku barakaceen, oo isaga ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya labadaasi kiisba si faahfaahsan ugamaysan hadlin, inkastoo markii ugu horreysay kadib dib u soo musaafuriintii Abshir Bukhaari ay dowladda hadalla kala duwan soo saartay. Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay in baaritaan ay ku hayaan sida ay wax u socdaan, ayna u yeereen safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in ay dowladda Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda u direen warqad ay kaga cabanayaan dib u soo musaafuriinta madaxda Soomaalida. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay ayaa kulan doceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha qurba joogta ee dowladda Kenya Musalia Mudavadi, waxaana laga wada hadlay sidii loo fududeyn lahaa culeysyada xiliyadan ay wajahayaan mas-uuliyiinta qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira in Kenya ay tagaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa maanta la ogaaday inuu si toosa u amray golihiisa wasiirada inta haysata baasaboorka wadanka Kenya inay dib ugu celiyaan dowladda Kenya. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in tani uu si toosa u furay cid kasta oo haysata baasaboorka dalka Kenya, isagoo sheegay in madax banaanida dalka ay isku dayayaan dalalka qaar oo uusan carabaabin ee dariska inay kusoo xadgudbaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana tani ay muujinaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya culays badan ay kala kulmayso dib u soo musaafurinta mas-uuliyiinteeda dib looga soo musaafurinayo magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ilaa hadda waa ay ka aamusan tahay kiiska Abshir Bukhaari, inkastoo kiiskii ka horeeyey ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ay ka hadashay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ah marba haddii qofka uu wato baasaboor wadan shisheeye inay tahay in xukunka laga ilaaliyo, laakiin Soomaaliya inta badan waxaa tixgelinta la siiyaa dadka baasaboorada shisheeye wata, haba ugu badnaadaan kuwa ka yimaada wadamada reer galbeedka. Sidoo kalena taasi waxa ay xoojisay in dad badan ay ku dhiiradaan inay dibadahaasi u tahriibaan si ay baasaboor usoo helaan, Britana ay xil u helaan.
Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay dagaal ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii khamiislaha ahaa, iyadoo uu shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray xaalada amniga, geedi socodka doorashooyinka madaxa bannaan iyo horumarinta dimuqraadiyadda.
Intii uu socday kulanka ayaa golaha lagu dhageystay warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada qalabka sida, iyada oo dowladda ay sheegtay in howlgalladaasi lagu gaarsiiyey khasaare iyo jab xoogan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta ganacsiyada, kaas oo lagu sheegay inuu xoojinayo nidaamka diiwaangelinta ganacsiyada dalka. Dhanka kale, golaha ayaa meel mariyey heshiis is-afgarad oo dhex maraya agaasinka guud ee arrimaha diinta ee madaxtooyada Turkiga iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee Soomaaliya, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinaca arrimaha diinta.
Xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, sida warkan oo nagu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan agagaarka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Lixdan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo dagaal adag uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxaana ugu dambeyn ay garteen xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay in ay ka soo baxaan dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ku haystay deegaano ka tirsan degmada Maxaas oo duqeymo iyo dagaallo ay ku qabsanayeen Al-Shabaab. Inta badan waxaa soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo iyo duqeymo loo geysanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaas Hiiraan, kaasoo inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iska kaashanayeen. Waxaana haatan jirta in gobolkan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ka socdaan dadaalo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano ka tirsan goboladaasi. Inta badanna dowladda Soomaaliya ay xoogga ay saartay in ciidamo aada u tiro badan ay gaarsiiso furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, si halkaasi ugu bilowdo dagaalka wejigiisa saddexaad ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidii ay saraakiisha taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ay sheegeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashada ayaa ka warbixiyey doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Warsoo saaraheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin hordhac ah ka soo saaray xiritaanka goobaha codbixinta iyo jawiga ay ku qabsoontay doorashada maanta ka dhacday maamulka Galmudug. Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu ka hadlay muuqaalo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku faafay, kuwaasi oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ay gacanta ula tageen qaar ka mid ah dadka ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashooyinka, kuwaasi oo la sheegay in xabsiga la dhigay. Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay inay nasiib darro tahay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakaca lagu marin habaabinaya bulshadana lagula dhaawacay sumcadda iyo geedi socodka doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimadii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku yahay 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, islamarkaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada. Codbixiyaashii isdiiwaangeliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadii howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, Goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka, si loo xaqiijiyo in muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayay baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiya baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulakac ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey, loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada, lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyada oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, islamarkaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xiriira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa wadooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona insha Allahu tacaala tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana insha Allahu tacaala markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa ma aragtay natiijada ayada lagu dhejin doonaa.
Codkaasina waxa uu ugu dambeeyey warka waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Markana dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay howlgallo lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan la qaatay taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, Generaal Dagvin Anderson. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee guud ahaan gobolka, dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, iyo taageerada dowladda Mareykanka ee ku aadan horumarinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka garab istaaga iyo taageerada joogtada ah ee ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo xusay in iskaashiga labada dhinac uu door muuqda ka qaadanayo xoojinta awoodda ciidanka iyo adkeynta amniga, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Dhankiisa, taliyaha Africom General Dagvin Anderson ayaa adkeeyey sida ay dowladda Mareykanka uga go-an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka Al-Shabaab, tayeynta ciidamada iyo xoojinta wada shaqeynta istaraatiijiga ah ee labada dhinac.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga lala wareegayo amniga guud ee dalka. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa mar kale noo faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in Mareykanka xilligan dhaqaalaha uu ka goostay Howlgalka UNSOS ee taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu sheegay in ay tahay mid jirta, balse uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la tegayso magaalada Kambaala shirarka dhowaan ka dhacaya ee madaxda isugu imaan doonto, kaasi oo looga hadlaya taageerada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, in 2 sano oo dowladda federaalk Soomaaliya gudaheeda ay la wareegi doonto amniga guud ee dalka, isagoo sheegay in ciidamada Midowga Afrika qorshaha dhammaadkooda uu yahay howlgalkan uu soo gabagabayn doono 2028-da, taasi uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ku filan tahay diyaargarowgeeda, isagoo sidoo kale sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay horey u ahaan jireen 22,000 oo askari, balse hadda lasoo yareeyay tiradaasi, iyadoo hadda uu sheegay in dalka ay keliya ay ku sugan yihiin 11,000 oo askari oo kamid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika Soomaaliya, siduu uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad.
Waxaa soo baxay dareen ah in dalka Maraykanku laga yaabo inuu ka baxo amba joojiyo taageerada mashruucaas. Marka waxay u baahan tahay in qiimeyn lagu sameeyo mashruucaasi sidii ama loo sii socodsiin lahaa oo loo heli lahaa qaabab kale oo loo taageero, amba haddii laga maarmi karo sidii looga maarmi lahaa oo wadamada ciidamada meesha ka joogaan ay ayagu kaalmooyin kale raadsan karaan. Marka shirkan waxaa looga wada hadli doonaa caqabadaha soo kordhay, sidii looga hor imaan lahaa, looga hortegi lahaa, iyo sida mashruucan loo socodsiin lahaa oo 2da sane u dhiman u howlgeli lahaa. Cid walba waxay qirsan tahay in African Unionka mashruuciisu uu ahaa mashruuc Soomaaliya ay ka faa'iiday wax badan oo amnigeeda wax ka sugay, annagoo og mataqaanaa in dalal badan oo Afrikaana ay ku waayeen wiilali gabdho ku waayeen, cid walbana ay doonayso in mashruucan uu miro dhal noqdo. Marka si uu miro dhalo, waxaan u baahanahay in laga tashado 2 sana soo socota sidii hore loogu wadi lahaa. Dowladdu waxay la tegaysaa in muddada 2 sana ay diyaar u tahay in ay la wareegto dhammaan amniga dalka, ciidamo ku filan ay qoran hore u qoratay, kuwana hadda ay qoran doonto, ay qorshaheedun uu yahay muddada 2 sano gudahooda ah in marba ay meel la wareegto. Ciidanka African Unionka wuxuu ahaan jiray 22,000 ayuu ahaan jiray. Sanadkii u dambeeyey aan soo dhaafnay waxaa lagu soo koobay 11,000, ilaa iyo 30 mataqaanaa baro ay maamuli jireen iyo hadda dowladdu la wareegtay. Haddana waxaan qorsheynaynaa baraha ay ku hareen inaan xooga xoogaa ogala wareegno inta ka dhiman muddada 2 sana ka dhiman. Muddada 2 sana gudahoodana Soomaaliya ay awood u yeelato awood ay ku sugi karto amniga dalka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya wasiirada gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada. Waa shir amni, shir siyaasadeed maaha. Madaxweynuhu waa tegayaa, madaxweynayaasha kalena qaar baa imaan doonaan, laakiin shirkan wuxuu focus saari doonaa arrimaha amniga, arrimaha la dagaalanka Shabaabka, waxaana hogaaminaya wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada. Kuma jiraan wasiir arrimo dibadeed iyo siyaasad kuma jiraan. Suurtagal way noqon kartaa in ay dhammaato mataqaanaa taageeradii UN-ka, laakiin mar walba dalal badan oo aan saaxiibanaha ayaa jira oo raba inay contribute gareeyaan. Tan xigta, haddii xitaa la go'aamiyo in mashruuca uu istaago, si uu istaago waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad iyo baray qaadanaysaa in ciidamadii ay barihii kasoo baxaan si nabada ay wadanka uga baxaan oo qalabkooda u qaataan. Marka mar walba sanad iyo sanad iyo bar soo socda way joogi doonaan. Horta go'aankaas go'aan Soomaaliya ku kooban maaha. Maraykanku tallaabooyinkaas meelo badan oo caalam ka mid ah ayuu ka qaaday, welina qiimeyn ayaa ku socota. Maanta u dambeysay, saacad ka hor, waxaan shir kula jirnay wakiil ka socda golaha Koongareska Maraykanka oo booqasho noogu yimid, oo aan ka wada hadlaynay mataqaanaa in hawsha ku dhow dhammaadka ku dhow sidii loo dhammaystiri lahaa. Marka weli kama aanan rajo dhigin in Maraykanku wax iska bedelaan soo jeedintiisii hore, laakiin doodda Maraykanku waa dood valid ah. Mashruucan wuxuu soo socday 20 sano, meelo badan oo noocan oo kaleetaana sidaas si lamid ah iyo Maraykanku uga joojiyey. Marka kuma koobna Soomaaliya oo keliya.
Hadalka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan kulamo looga arinsanayo badbaadinta howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kaasi oo la sheegay in uu wajahayo dhaqaale la-aan baahsan.
Booliiska xaafadda Islii ayaa toogtay 38 jir taleefan ka dafay shaqsi Soomaali ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi noogu soo diray.
Ciidanka booliiska ee Kenya ee jooga xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay toogteen nin tuug ahaa oo la sheegay in telefoon uu ka dafay mid ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii, islamarkaana uu isku dayay inuu la baxsado.
Ninkan oo ay ereydeen qaar ka mid ah Soomaalida xaafadda Islii ayaa isku dayay markii dambe inuu isaga reebo toorey uu la soo baxay si uu qaarkood ugu dhibaateeyo, kadibna uu u baxsado. Hase ahaatee, ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Kenya oo goobta ka dhowaa ayaa isku dayay ninkan in marka hore digniin ay siiyaan, rasaas ayayna kor ugu rideen. Hase ahaatee, waxa uu isku dayay in orodkiisa uu sii wato, taas oo keentay in laba baalooto sida la sheegay ay ku dhacda ninkan, halkaasna uu ku nafwaayey. Da'diisa ayaa lagu sheegay 38 sano jir, waxaana booliiska Kenya ay sheegeen cid kasta oo isku dayeysa qalqalgelinta amniga xaafadda Islii in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waayihii ugu dambeeyey amniga xaafadda ayaa aada u soo hagaagayay kadib iskaashi dhex maray dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka, iyadoo guddiga ganacsatada xaafadda Islii ay dhiirigeliyeen in ay wada shaqeeyaan labada dhinac si looga maarmo cid kale in faragelin ay ku samayso amniga xaafadda. Xaafadda Islii ayaa horumar xoogan uu ka socdaa, waxaana 100% ganacsiga xaafadda maal gashtay ganacsato Soomaaliyeed oo isaga kala yimid dhulka Soomaalida iyo dibadaha, kuwaasi oo kaalmaha hore uga jira bixinta canshuuraadka dowladda Kenya marka loo fiiriyo wadanka oo idil. Xaafadda Islii ayaa 40% canshuuraadka dowladda Kenya ay ka hesho wadanka soo xaraysa. Sidaas daraaddeed, dowladda Kenya ayaa mas-uuliyad gaara sheegtay inay iska saarayso amniga xaafadda Islii, markastaahi inay ka hortegi doonaan ciidamadeeda qulqulutooyinka amnina. Saraakiisha ammaanka ayaa horay u ballanqaaday.
Maslax, aad baad u mahadsan tahay. Halka warka habeen aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Markana, kumanaan qoys oo ku nool waqooyiga Marinka Gaza ayaa wajahaya barakac hor leh kadib markii ciidamada Israa'il ay ballaariyeen aagga ay ka maamulaan deegaanka, taas oo ku qasabtay dad badan in ay mar kale ka qaxaan guryahooda iyo meelihii ay ku hoyanayeen. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, qoysaska ku nool xaafadda Al-Tufaax ayaa subaxnimadii Isniinta arkay in ciidamada Israa'iil ay soo rareen baloogyo waaweyn oo hub ah, kuwaas oo calaamad u ah xadka aagga ay ka taliyaan. Baloogyada ayaa loo wareejiyey dhanka galbeed, waxaana la geeyey bartamaha wadada Saalax Aldiin oo ah wadada ugu muhiimsan ee isku xirta waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Goobtaas waxaa sidoo kale laga arkay calanka Israa'iil oo ka babanaya dusha xayndaab ciid ah oo dherarkiisu gaaraya ku dhowaad 3 mitir, taasoo muujinaysa isbeddelka ka dhacay deegaanka. Guud ahaan warka habeen aad Raadiyo Kulmiye kala socoteen waa naga inta.